Iicu cirka iicu.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo wehelinayo taliya ku-xigeenka guud ee ciidanka booliska Somaliland, Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, iyo maamulka gobolka Gabiley kan degmada Wajaale ayaa saaka si rasmiya ugu wareejiyey dowladda Itoobiya gaadiid. Gaadiidkani ayaa ahaa kuwii lagala soo baxsaday wakhtigii ay rabshaduhu ka socdeen magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Somaliland, iyadoo gudanaysa waajibaadka ka saaran ilaalinta xuduudda ay la wadaagto Itoobiya, ayaa waxay xadka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya ku qabatay 14 gaadhi oo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya lagala soo baxsaday. Saaka ayay ku wareejisay dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo lagula kala wareegay magaalada Wajaale oo ah xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Arrintani markii ay dhacday aanu helnay warka, anagoo fulayna oo migta madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha, waxaanu xidhnay dhammaan xadka, iyadoo aan u diyaargelin wax allo wixii bililiqee soo gelaya in la qabto. Ciidanka biliskuna wuxuu ku guulaystay dhammaan gaadiidka aragtaan inay qabtaan, nabadgelyo ku hayaan. Maantana nabadgelyo ay ku wareejinayaan wasiirkii arrimaha gudaha oo ila taagan. Waxaan leeyahay wax shacbiga reer Itoobiya halkan deganay wax qiiraa bayna tuseen. Waxay ku dhawaaqayeen "Somaliland ha noolaato, madaxweyne."
Ogsoonahay, isu sheegi mayno labada dal inay laba dal oo dan badan ka dhexaysan yihiin, muxuu ahaaye, ay ganacsi ka dhexeeyo, nabadgelya ka dhexayso, dhaqan ka dhexeeyo. Halkaas hadday wax noqoto, halkana waa noqonaysaa. Waxaynu ku dadaalay, Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dadaashay dhawaqii madaxweynaha ee uu yidhi xadkana ha la adkeeyo. Muxuu ahaaye, waxaa bililiqa dalka Itoobiya, gaar ahaan maanta saaka ayaanu ku soo wareejinay safaaradda. Way nala socdaan raggii, muxuu ahaa, mas-uuliyiinta ahaa ee nagala soo wareegay. Haddana waxaanu ku wareejinaynaa annagoo joognaa dhinacii dalka Itoobiya, mas-uuliyiinta joogta iyo deegaanka kililka shanaad dadka jooga. Aan ogsoonaano, Itoobiya waa dal weyn, wuxuu la leeyahay xuduud toddoba dal baan u malaynaya inta laysku yidhaahdo East Africa, Afrikada Bari, intaasuu la leeyahay xad. Waa dalalka ugu waaweyn ee geeska Afrika ama Geeska Afrika. Dhibaatada ku dhacdaa intaasoo dal bay saamayn ku yeelanaysaa, maaha Somaliland. Waxaanu jecelnahay nabadgelyada Itoobiya, waxaanu jecelnahay degenaanshahooga, waxaanu jecel.
Vice Minister of Interior Minister of Somaliland, Your Excellency Ambassador of Somaliland to Ethiopia. On behalf of the Consul General of Ethiopia in Somaliland, and on behalf of my colleagues and that of my government, first of all, I would like to extend my heartfelt gratitude to the people and government of Somaliland who did a wonderful job in gathering all the vehicles you see from different corners of the country and to transfer it to the government of Ethiopia. I would like also to extend my gratitude to the people of Somaliland. They also did a wonderful job. I mean, due to the instability in the Ethiopia, Somali, Jijiga and surrounding areas, as you know, our citizens feel threatened, but Somaliland continues to be a safe haven for our citizens. No one is hurted, no one get intimidated in Somaliland, and we are very grateful for the great job that's being done by the people of Somaliland and the government of Somaliland. Time and again, they proved that they are Ethiopia's best partner and best strategic partner, and we want to reciprocate this wonderful job by far.
Waan idinla qaybsanaynaa. Waxaanu ka qayb qaadanay inay nabadgelyo ku soo gaadho oo aan bililiqadii ku dhacday deegaanka kale Wajaale ku dhicin laftigeeda qayb weyn baanu ka qaadannay. Wixii iminka ka dambeeyana saasoo kale ayaanu shaqayn doonaa insha Allah. Bililiqa meel ay gashay khayr ma laha, way gubtaa. Ilaahay baan ka magan galla bililiqa inuu na soo gasho, laakiin wararka sidaannu ku hayno, baabuurta intooda badan waxa ay gashay Puntland. Wax alla wax ka soo noqday ilaa iyo haddana ma jiraan.
Somaliland ee isa soo xilqaantay ee alaabtii ama baabuurtii la bililiqaystay soo celisay Somaliland, marka u horraysa waxaan u celinayaa mahad gaara, mahadnaq gaara. Waxaan idin leenahay waannu idinka guddoonnay, waad mahadsan tihiin, hawshiinniina waad gudateen iyo tukasaayidaba.
Waxaana idin farasa jaarnimada iyo xidhiidhka wanaagsan ee naga dhexeeya, waayo ummadda labada dhinac deganba waa dad isku mid ah, waa dad Soomaaliya, waa dad isku xaafada. Markaa aad iyo aad baa Somaliland ugu mahadnaqaya. Marka u horraysa hawsha ay soo qabteen ee ballaaran aad baan ugu mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan leenahay waan sida fiicaneed noola shaqayseen, aad baan idinku mahad celinaa. Gaadiidka aad soo gudbiseenna waan idinka.